Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay badda Soomaaliya oo la yiri Etoobiya loo saxiixay. Waad ogeedeen shakigii laga qabay dowladda Jabuuti inay arrintan wax badan ka og tahay. Haddaba hadalkii ka soo baxay Jabuuti ayaa caddaynaya in maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu wax badan ka ogaa saxiixa Etoobiya badda Soomaaliya qayb ka mida in lagu wareejiyay. Isla hadalkii ka soo baxay madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle ayaanu ka dhex arki karnaa. Waa war kulul oo xagga Jabuuti aan idinkaga wado. Ummadda Soomaaliyeed kuwii shakiga qabayna maanta waxaan u wadaa shakibax. Waa war cad oo muuqda oo ay Jabuuti isku caddaynayso inay wax badan ka og tahay arrinta heshiiska la yiri badda Soomaaliya ayaa Etoobiya loo saxiixay. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dhab ah. Qorshaa la diyaariyey shalay, ciidamaa ka gudbay iyo saraakiil magaalada Wajaale, xalana qaar baa ka galay, saakana qaar diyaaradaha ka gudbay tegey magaalada la yihahdo Hargeysa, ciidamo ah. Qorshahaas waxaa weeye ciidankaas laba qaybood buu qaybsan yahay. Xogta dhabta ah bahanta waxba yaan la iska dhiga tirin. Aan idiin sheegay hadda tin heresiyo.
Waa digniin halisteeda leh haddii la fududaysto. Muuse Biixi wuxuu soo wataa ciidamo Etoobiyaana. Sababtuu badda u dhiibay 80% waa qorshaha badda Soomaaliya, waa in ciidankaasi Etoobiya ay ku duulaan dhulka SSC Khaatumo. Ciidamada Etoobiya halka la gey doono ayaan idinla wadaagayaa. Ciidankaasi waxay socon doonaan, sida warbixinta aad ku dhagaysan doontaan, magaalooyin dhowra. Muusena waxaa ka go-an Etoobiya inay u qabato dhulka SSC Khaatumo. War culus weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan ood gruubyada SSC Khaatumo aad geysaan. Facebooka qof walba waajib baa ka saaran. Waa warbixin kulul oona warbixin halisteeda leh, in la fududaystana looma baahna. Ciidamadaasi Wajaale ka soo gudbay halka ay fariisimo ka dhigan doonaan, duulaanka meesha ay qorshaynayaan, waa arin xasaasi ah. Ha la share gareeyo hadduu Alla idmo. Soo dhowaada barnaamijkan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefen. Tan iyo markii la yidhi badda Soomaaliya ayaa Muuse Biixi u saxeexay Etoobiya, oo dad badan ay shaki qabeen, maadaama Muuse inta uunan Abiy Axmed u tegin uu ka yimid magaalada Jabuuti, kulanna la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ayaa dad badani waxay qabeen Jabuuti inay arrintani soo maleegtay, arrintanna ay Jabuuti gadaal ka hagayso. Dadka qaarkoodna waxay lahaayeen warayaan la fududaanine, waxaa laga yaabaa Jabuuti inay Soomaaliya la safato oo ay la soo baxdo walaalnimadii lagu sheegi jiray. Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geelle waa Ismaaciil Cumar Geelle. Markii ugu horreysay madaxtooyadiisu waxay ka hadashay badda Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyey, xasaradii ka dhalatay iyo xiisadda hadda u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaanu sugaynay go'aanada ay qaateen Maraykanka, Midowga Yurub, Turkiga ugu dambeeyey oo isagu caddeeyey mowqifkiisa. Haddiiba ay saaxiibadii ajnabiga ahaa ee Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya garab taagnaa ay go'aamiyeen, mowqifkoodana caddeeyeen in midnimada ummadda Soomaaliyeed lama taabtaan tahay, madaxweynaha Jabuuti sidee buu hadalka u dhigay? Wuxuu yidhi: marka koowaad, Jabuuti waxay diyaar u tahay inay wada hadal u furto Etoobiya iyo Soomaaliya. Maxaa laga wada hadlayaa? Badda ma iyagaa iskale? Ismaaciilow, sidee wax u jiraan? Ismaaciil Cumar Geelle, wixii lagugu xamanayay bannaanka yimideen. Madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geelle waxay shaaca ka qaaday inay dhigi doonto gogol nabadeed oo ay wada hadashii doonto dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya si ay uga xaajoodaan arrinta badda muranka uu ka dhashay. Baddeenna ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ka wada hadla. Waa wixii aynu shakiga ka qabnay oo muuqda. Go'aankan markii uu soo baxay, durbadiiba dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay Ismaaciil inuu shalayna ka dambeeyey, maantana uu u tafaxaytay oo arrinkiisu uu bannaanka yaallo. Mar hadduuba yidhi badda Soomaaliya laga wada hadlayaa, marba hadduu yidhi, waxa uu tusaale usoo qaatay Suudaan oo kale, annagaa dhexdhexaadinay oo waan isku keennay Suudaan, waan ku guulaysanay nabadayntooda, dadka Soomaaliyeed waa dhexdhexaadi jirnay, waa ku guulaysanay nabadooda. Maantana waxaan rabnaa, bay leeyihiin, Etoobiya iyo Soomaaliya inaynu dhexdhexaadino arrinta badda, murankaasna wada hadal lagu dhammeeyo. Wada hadalku muxuu yahay?
Etoobiya ha la siiyo, soo maha? Wadahadalka muxuu yahay? Maxaa wadahadal keenaya? Badda ma iyagaa iskale? Badda waa naloo saxiixay. Wadahadalka laga geli karo muxuu yahay? Way noo muuqataa go-aankii Ismaaciil Cumar Geelle. Hase yeeshee dadka waxaan xusuusinayaa, ma ogtihiin dagaalkii 7-7 Etoobiya iyo Soomaaliya markay dagaalamayeen, dowladda Jabuuti hub ayay u gudbi jirtay Etoobiya? Dadka Soomaaliyeed taarikhdaasi waa laga qariyaa. Dad baa mooda taariikhdaasi inay qarsoomayso. Isla hadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isagoo agaasimo ah ayuu caddeeyey in dowladda Jabuuti ay kaalin Etoobiya la garab taagan tahay gudbinta hubka. Warbixintaas oo luqadda Faransiiska lagu qoray meel walba ayay taallaa. Haddaba dagaalkii 7-7 haddayba Jabuuti hubka u gudbi jirtay Etoobiya, wadahadal baan hadda furaynaa, wadahadalaan furaynaa oo waxaan isku keenaynaa Etoobiya iyo Soomaaliya si ay badda uga wada hadlaan. Wixii ay shalay Jabuuti ahayd ayay maanta tahay, balse wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Warbixintayda labaad ee barnaamijka waxaan ku eegayaa arrin xasaasi ah oo muhiim u ah bulshada SSC Qaatumo, si ciidanka SSC na heegan loo geliyo, Hartiyo idilna ay arrintan ka digtoonaadaan. Muuse Biixi faa'iidooyinka heshiiska uu raadinayo ictiraaf keliya ma aha. In ciidamada Etoobiya ee Somaliland soo gelaya la yidhaahdo noo qabta Buuhoodle ilaa Laascaanood, lana yidhaahdo markaad Buuhoodle qabataan ama Laascaanood aad gacanta noogu dhigtaan, badda aan idin siinay ayaad waardiyeysan kartaan. Laakiin inta ay ciidanka SSC joogaan, hadduu Alla ku idmaayo, Guumays ama ay joogaan Og, ma sahlanaanayso. Ciidamada Etoobiya lala hadlaya in aad badda sii maamulataan. Marka si badda amnigeeda aan u wada sugno, korna aad kala socotaan, baddiinana aad ilaashataan, annagana noo jawaaba oo waxaan rabna noo sameeya, noo qabta Buuhoodle iyo weliba Laascaanood. Ciidamadii Wajaale way ka soo gudbeen, waxay soo aadeen si ay u fuliyaan codsigii Muuse Biixi. Ujeeddada Muuse uu baddan u saxiixayna waxaa kow ka ah in Dhulbahanta loo qabto, maadaama uu awoodi waaye inuu Dhulbahanta isaga uu gacantiisa ku soo qabto, dhulka kala wareego. Hadda Etoobiyaanu doonayaa inuu idiin adeegsado. Warbixintan si fiican u dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dhab ah. Qorshaa la diyaariyey shalay, ciidamaa ka gudbay iyo saraakiil magaalada Wajaale, xalana qaar baa ka galay, saakana qaar diyaaradaha ka gudbay tegey magaalada la yihahdo Hargeysa, ciidamo ah. Qorshahaas waxaa weeye ciidankaas laba qaybood buu qaybsan yahay. Xogta dhabta ah bahanta waxba yaan la iska dhiga tirin. Aan idiin sheegay hadda tin hersiyo ciidankaas qorshahooda waxaa weeye Og in la geeyo si ay u difaacdaan baddooda. Arrinta Sool iyo deegaanadeena waa ku jiraan, ilaa Buuhoodlaa ku jirta. Howlahaas baan u kuurgalanay. Howlahan markaa soo cusboonaaday ilaa xalay ilaa shalay baan ku jirnay, adigoo xogteedu saaka noo soo gabagabowday. Marka aniga waxaa markaa idin farayaa dagaalkii hore ka bedelan ha loo diyaar garoobo.
Fadlan arrintan ha la gaarsiiyo bulshada SSC Qaatumo. Haddaadan adigu reer SSC ahayn, fadlan nagu caawi inaad Facebookaada ku share garayso, inaad guruubyada Facebooka aad dhigto. Fadlan nagu caawi haddaadan SSC u dhalan in aad WhatsAppkaaga aad meel walba iyo group walba aad ku jirto aad ku share garayso. Haddii aad reer SSC tahana, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan iga gaarsiiso saraakiisha ciidanka maamulka SSC Qaatumo, inaad iga gaarsiiso Hartiweyne meel walbay joogaan. Ciidanka Muuse Biixi Etoobiya adeegsigu waa in dhulka Dhulbahante gacanta loo soo geliyaa, maadaama uu awoodi waayey inuu isagu qabto. Waxa uuna hadda haminayaa in ciidanka qaybta koowaad la geeyo Og, qaybta labaadna ay dhanka gobolka Cayn ay aadaan, Buuhoodlana ay ku duulaan. Dhulbahanta waxaan leeyahay dagaal u diyaargarooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay u diyaargarooba dagaal. Arrintu waxay maraysaa meeshii ugu kululayd. Muuqaalkanna ammaane ayuu kugu yahay. Muwaadin Soomaaliyeed haddii aad tahay, muuqaalkan ku share garee guruubyada Facebooka, ku share garee WhatsAppka, Facebookaada ku share garee, meel fog hala gaarsiiyo si aan uga hortagno hagardaamo kasta oo loo maleegayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan SSC Qaatumo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.